Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga uu kulan kula qaatay madaxa hay-adda Bisha Cas ee wadankaasi Turkiga iyo xogeyaha guud ee dowladaha hoose ee dalkaasi Turkiga. Gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maalin ka horgaaray magaaladaasi Ankara ee dalka Turkiga. Waryaheena Cabduqaadir Joker ayaa warkan inooga soo diray Ankara.
Wafdigani oo maalmahan ku sugnaa dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara, ayaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wafdigani ayaa ugu horeyn saaka booqday goobo kala duwan, iyadoo booqashadaasina oo ku wehelinayay safiirka u fadhiyo dalka Turkiga Soomaaliya, Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Ugu horeyn wafdigani wuxuu booqday xafiiska xogayaha guud ee dowladda hoose ee dalka Turkiga, Master Hayrati Gulgul. Sidoo kale wafdiga ayaa usoo ambabaxay xarunta Bisha Cas ee dalka Turkiga, xafiiska weyn ee dhismaha wadooyinka ee dalka Turkiga. Waa kana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo ka warbixinayo kulankii oo la soo qaatay xogayaha guud ee dowladda hoose ee dalka Turkiga.
Oo runtii lagu soo dhaweeyey xafiiskiisa, oo aan maantana kulan dheer wada yeelanay, ugana wada hadlaynay bal sidii dowladda hoose Xamar iyo gobolka Banaadirba oo looga taageeri lahaa sidii shacabka loo gaarsiin lahaa adeegyada bulshada muhiimka u ah. Arrimo badan baan ka wada hadalnay, sida in muxuu ahaa Soomaalida kor loo qaado xirfadeeda iyo aqoonteeda, sidii loo heli lahaa qalabkii iyo wixii laga saacidi lahaa in magaaladii la nadiifiyo, wadooyinkeedana loo sameeyo bulaacadihii iyo arrimihii u baahnaayeen, iyo si adeegyada bulshada loo fuliyo. Runtii kulan wuxuu ahaa muhiim ah. Horeyna wuxuu noogu yimid Muqdisho oo ugu soo dhaweynay xogeyaha guud, islamarkaana uu Kismaayo tegey. Waxaan uga mahad celinay dowladda Turkiga iyo sida ay runtii u garab taagan tahay Soomaaliya oo dhan walba, ha noqoto dhankii dowladda dhexe, dowladda hoose Xamar iyo gobolladii kaleba. Marka runtii waa aad baan ugu faraxsanahay sida naloo soo dhaweeyey, waan uga mahad celinayna, waana mahadsan. Thank you.
Thank you.
Shukran.
Cabduqaadir Jokar, raadiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Ankara ee dalka Turkiga.